Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeda ku nool, waa gurub rooqoodi laki ahaa asxaabta qaaliga. Soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaa. Welcome to the house GB drama actor because laakiin huna buna fortuna yaa ilaaha alcaalam. Barnaamijkeeni maalinlaha markaan haleelo hee oo aynu maanta haleelay qaabtiisu wataa haye.
Qalbalaha bilaa ku xista.
Ubax Cabdullaahi Sheekh Nuur.
Yaa ii abtirinaya he marka fiiri dad sameey abtiriyo.
Ciyaala suuq intuu u abtiriyey wuu yaqaanaa barta la qabto, yaqaana awr hadduu gundaa hoosiya uu yaqaan golqabashada guudaan dhig waa baharo gura dhigis lagama karo bay tiri cambaro. Halka la qabto yaqaanaa Kawsar Maxamed Jaamac Cabdi alla yaa abtira way kala daadatay moogta das wuu quusayba qofkaasi waktigiisu ku yimi maqasha habta xilligu boos qaatay hagta maarata xilligu boos qaatay oo galay ma garanaysaa way kala maqnayd. Allah ya das saabiyaa taa mise ma gudbaata habli saasa waxarbaada iska shaqeeyanayo haye way dhaafinaa.
Ma u fiirsatay dadka qaar marka aad wada joogtaan, sidaa u wada joogtaan, qof kale ama inaan idin timaado isbedelaba oo dabeecad gaara ama cod gaara la soo baxa?
Moodki muudan.
Haa, anuu dadkaasaanan jeclayn, dadka noocaasa ma jecli.
So always real noqone.
Wallahi bilahi qofku inaad sidaada ah uu Ilaahay.
Wallahi horta billahi horta munaafiqnimadu ma wacna moogta. Imika dee alxamdulilah imika ma iskuma dhibo waxaa, laakiin berigii hore magaraysa wallaahi bilaahi tallaahi saaxiibkaygan afka wax kala goosana haddaad tahay oo ay mooja timaado oo moojadaasi inuun aan dadkan ka helay qaab ahaan markaasaa kuwa niyadda ku haya ay kamid tahay, wallahi wejigaa ku bedelaya. Been maxaa lagu falaya? Wejigaa ku bedelaya. Abtumaanag waxaan iyada ka helay maan ka helaya dareenka iyo naxariista. War labada erey is dhaafsano inta aan wada sheekaysanayno ama wada kaftamayno wada inaga teena waa gaar. Hadhow markaynu xaafadaheenu isi caraabayno ayaynu sii wada sheeg taa waa saxdii weeye, laakiinse niyo wejigaa kuu bedelinaya ma wallahi kuma aqaan saaxiibka gelilahayga hataa tahay berigaa hore inta ka hadlaya magaraas imika, laakiinse haddaad magaraas anigu wejiga ma bedesho, hadda wejiga ma bedesho, ma garat. Dadkaasaa kamid ahaa ani anugu soo wadaba xabaqin buwarigaa waddada taagan nin iyo gabadh basbaro dhig. Markaad weliba dhalinta yar tahay ee aad raadinaysa wax nolosha kula qaada ee aad kala xulashada ku jirto, saaxiibkaa miyuu kaa carar, miyuu lumaya? Xaafadda waa soo garanaysa deena sugdhe waxkaad baase adaama adun baanu saata bakaa baanu nahay waanu xaraabaysana naga saasaan ahaa jiraa baro xaas dhaaf.
Muuqaalkan waxaa laga helay kaamiradaha qarsoon ee goob waxbarasho oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana ka muuqda macallin ku dhegdhegaya gabdho yar oo caruur ah.
Qalad lagu ridkaa macalinka ay Muqdishoa lagu qabtay ma garateen? Qalbigeyga mool waan moolaal jabaa ku niyo markaad weliba ciyaal leedahay niyo idinku waxaa laga yaaba dad badan iska ablayn idinku jiraan niyo meel baa kusoo go'aysa ma garanaysaa. Reeca dhoolol buu kasoo jeedaa caarkiisa was xitaa caruurtii kaloo fadhida buu doonayaa inuu responsor xalaysto. Haddama garata isagoo saa boqoojinaya, isagoo saa boqoojinaya, isagoo taa ka qanisan waaban yaabayba. Midda labaad dadka malcaamadaha niyo arrin baan farayaa niyo malcaamadaha niyo haloo soo jeesto niyo. Imika anigu carruurta dabagal baa ku samaynayaaba sarisi maha dabagal baa ku sameynaya inkastoo wallaahi bilaahi tallahi ilahay naguma keeno waxaas heedhe. Ninka ubadkayga waxaa ku sameeyay inaanan sharciya waxaas waa iska sugla maalintu soo baxayaan sugla. Nacalday kugu dhacday, nacdalay kugu dhacday. Nin baa inantaas soo koriyey oo waxa kusoo tiiriyay tacabelay oo aabba yidhaaho af salaada subaxnimo u kalahaa isu iska qanqaninayaa ka hor xitaa ha bislaato xilligeeda ha gaadhama sugayo. Waa cudur baa la yidhi waxaa ciyaalka maarata dad ciyaalka yar fifirsata maarata xanuun baa ku haya. Gaaladu ku dhici jiray xanuunkaas imika waa la wada qaado dunidii way garaas dunidii kursay ku wada fadhidaa haddaba garatay. Laakiin gaalada yaqaano oo aad ugu dhacaa xanuunkaas ciyaal buquujinta wakaade macalimiinta waa laga helayaa, kuwii qur-aanka dhigaya laga helaya. War amar xaasil malcaamadaaniyo haadhe horta kamaradaasaa lagu badbaadiyey. Malcaamadaha wada kamaradaha laga dhigo, malcaamadaha wada kamaradaha laga dhigo. Nin walbana ubadkaaga niyo bal u fiirso fiirso ma garatay.
Caalinantaadana iskuulka camada aa u diraysa ma iskuulka marka la salaamaya gacanta dhiibaysa, dee joog dhaabo, xagee ku socotaa? Haabuu salaam lagu soo taagay, ha haabuu miyay ku dhibaysaa intaa bardee adeeray warran baa la odhanaya, gacantay tuuranaysaa inantiba waa abdheyday, abdheydna ma waa ciyaal, laakiin dee inay saa wax u fahansanaato dee waa qalad inay gacantaa iska tuurato. Raggaa salaanta u fasax, laakiin inantaada waxaad ka dhaadhicisaa aaba nin hadduu ku salaamaya nin hadda waa ciyaala ma garanaysaa, ku ababi gacanta saa ma yidhi ha waa kaa qabaa lix difaac iyo bufaan reeca dhowlal buu kasoo jeedaa nacdaladii ha ku korto anaa yaabaa taas 100 sawiroo kale kaala laga soo haye waroo dhaafina macalinka.
Wallaahi waa dhaartay, wallaahi bilaa talaahi ani dhaartay ilaa beebee ma gasheeyaan ninaa baahanani.
Akaade waa taasoo malcamad loo diray unde oo kaasina kusoo beegmay ree candhoolal kasoo jeedaa. Ka hor gabadh weyn baa dee guriga ku joogta, mana ogid ilmaha yar ciyaalkaana waa dirsata beri horu dee saalow si jeeda saalow soo jeeda cagaf cagaf baa guriga ku dhex fadhida. Adna ka waran aayaddiiba ka soo baxday ila hoosteeda eegi maysid inantaadii weeye. Waa la baayniya la ilaahu nabadbaadi, ilaahu nabadbaadi. Xilliyadii xumaa baa la galaa wareer carruurtaa loo fiirsadaniya mar xaasilniya anaga tag balaahi ku dhacda. Aryaah kaa Soomaaliga ay China tago Soomaalidu say meeshay tagtay isugu ekaystaan ka yaabaa markiiba a u kha khu kha kaafuu bay baratay. Kaafuugaa uu bartay maarata waxaa la qiimeeya waxa aad baranaysa dalkii aad kula noqonaysay muxuu ka yahay baa la qiimeeya. Iminka hadduu la soo noqdo oo mid dhemel halkaa ka jaro xabad buu ku dhufanayaa dee. Markaa meelkan gafuuga uu ka shaqeynayo baa lagu isticmaalaa dadkaad ka timi aad kama shaqeynaye wax kala baro oo ku anfacaya akhriya adduunka mid ku anfacaya. Soomaaligaas waa qaldamaynayo afartan loox ma laaday dagaalka haddaad doonto suunba ka soo qaadaba kaalay Soomaaliya laba biiti ka jaro mid taa ku dhufo markuu soo kaco midh baa kugu yaalla adna xabad baa kugu taalla saasaad aakhire ku aadi. Markaa kan gafu aakhire lagu aaday ha soo barane waxa aakhiriya adduunka ku anfaco ama shaqo kuu noqdo ama aakhiro hadhaaga dambe kuu galaa baro. Soomaaliga intaasaan u gudbinaya gaadhsiiyo sheergaree halku joogo ugu tuur ha ka carar malcamade meesha uu dhiganaya haye.
Waa kaasi ku soo laabo Soomaaliya meel ka mid ah ku soo laabo. Mar haddaan anigu soo galo dagaalku balaayaa kaa raacayso. Waa ka ballaariyey magafihii maanta, waa ka ballaariyey, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay annagoo noola yimid ba Etoobiyan ka jeclaa Soomaaliya hadday.
Anigo ninkii bisle sheeka kasoo yeedhay magraas life soo ku jira waa arkayo hadal jilicsan baa kasoo yeedhay. Wuxuu yidhi anu dalkan u dhaartay askari ma aha, waxaan maaha, waxa uu meesha goortu dhaartay baa gara waaye haadhe adiis iyo meel uu tuulo yaruu deganaa ayuu ku dhashay buu sheegay magaraas kuwaasaan u dhaartay magaraas haddii dagaal lagu soo qaadana haadhe cidda kusoo qaadaa weerarayaa buui. Hadda ma garatay Daahir Cali Sooka ka balaariyey markaa wuxuu ihi caarar Soomaaliya ku noqo. Marka waxaynu eegaynaa bal bisla inuu Soomaaliya ku noqo Daahir dhararaq sheegayo haadhe iyo baynu bal intaasaynu ogaanayna ya. Laakiin aniga qudheeda hadalkaa waan diiday, aad buu jilicsanaa, dhanaan buu ahaa dhanaan. Hadda ma garatay dhaaf.
Lagu dhalisay aniga markaan imka kaalinta joogaan shidaal shubayo, inanka maanta gaari fiican wataa ku intaan kugu shubo 3 litir igu shubay kuma dhaho, 5 iyo 7 igu badsadaa. Marka anigoo profitableka ganacsiga faa'iidada soo geliya ka fikiraya, waxaan ogahay inantu inay kasoo wax saar badan tahay inanka oo ina nina uma odhanayo inan.
Yaa Ilaahay garanaya niyo waxay dhaheen Xaliimay markaad shaqo walaal gasho ha isku kay dhiririn aniga inantu inanka way dhaantaa. Haddii aad kartoon yar saa u riixdo inantu inanka xayeysiintaada dhex marsanaysaa. Waa waxaan ilaa iyo 99 baan soo shubay oo saa ugu hayay kaalinta baalka waana kala socotay kaalini weligeedba. Hadda ma garatay kaalmo kaalin kacdayba way yarta. Marka inaan ganacsina kuwa aan ahay waa iska faahini. Adigu maalin baa soo shaqo tagtay maalintoodi ku xoqani Waxaa la yidhi laxbaa jeeraarisay baa la jeeraaris waxa weye garab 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 markay maaragtay boodboodo maaragtay barwaaqada, deedna bariday ka siisay yel yel yel, ribaa beerku casaada. Wah wah, intaa yaray ka leedhisay magaranaysa ayay ri beerku casaada. Kadibna laxdii baa soo noqoto xanaaqsan. Masay ti riyey, masay ti ha, maxaad ku qosli? Masay ti waxaan ku qoslayaa sayaraad uga leedhisay. Masay tiri oo 40 sanaad saa ahayd oo leedhinaysay oo aanaa qoslinay, maalin yaroonu kasii kala daynay baad aad qoslaysaa wey. Marka hablihii iyo raggii balaayaa kala waa lasdhex, waa saasaa lasugu kara. Inantu hadday wax yar saa qabato, ragga habluhu way kaga wanaagsan inay sidaa u beyteeyeen magaranay. Waxaa waxa kuma jiraan, habluhuna meel bay ku wanaagsan yihin, ragguna meel bay ku wanaagsan yihin. Hadda may fahantay? Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxayga cirra ku taal, 50 sana jira, dhaqanii dhiman ma jiro. Raaxo adduunya baa soo qaatay, midda aakhirna yeelkeer naarta maad ka geshiinan ka gelaa, janna maad ka geshiinan ka gelaa.
Taas Soomaalida caqligeedu ragciilkii cadaab ka dooray, kii mahmahdaa sameeyey kolley cadaabta kaasi waa ku jira, waan isle kaasi cadaabta waa ku jira. Anaa koog waa qiyaasaya, wayla sa ila tahay wey. Ragciilkii cadaab ka dooray ninka mahmahdaa sameeyey wuxuu ku leeyahay cadaabta halka ka gashaa, macnihii waa reer kale u booteynaya magaranaysa ama u faataa baklaynaya. Wuxuu ku leeyahay raaxa adduun waa soo qaatay, hadda in laisla baaba'aan diyaar u ahay wey. Raaxa adduun waa soo qaatay, haddii la fasiro waxay noqonaysaa hadda inaan isla rogmanaan diyaar u ah. Cidda uu dhaaranaya waa walaaladii, maha cid ka fog, waa isla Soomaali kale un. Haddaba garatay caqliga Soomaalida qaar badanna waxaasaa ka buuxa, xiqdi baa biyo dhigay, ma garatay? Meel holacda iyo meel gubata mooye gabi maayo, hurda ka iman mayso. Fahma weligiin qofkaas kale hadda aragtaan aakhira yeelkeed hadduu ku yidhi, macnihi wuu ogyahay inaa aakhira waxba ool taadu qulbaya, deedna aakhiradaadu qulbaya, wuu ku gujinaya, wuu ku gujinaya, waad feedhaysaa dii. Haddaba fahan mushkil lamida ku kulmi doono waa guri barwaaqo kii ahaa lehe.